Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay walaac xoogan ay ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee maamulkaas, iyagoo ka digay muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha maamulkaas. War ay si wadajir ah u soo saareen xildhibaanadu waxa ay sheegeen in aysan wax muddo kordhina aysan jirin. Xildhibaanada ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu qabto doorasho ku dhacdo xilligeeda oo loogu talagalay, inaan xilligeeda la dhaafin, si khilaaf iyo rabshado la xiriira amni darre aysan kaga dhicin, ayaa layidhi, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee kulamada dib u heshiisiinta ka wada maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadan waxay ku daleeceeyeen in kulamo siyaasadeed uu ka wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi oo xildhibaanadaasi ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Warqadda aanu soo saarnay walaaca uu xambaarsan yahay waa xaaladda siyaasadeed iyo midda doorasho ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo waqtigan xaadirka ah runtii aada u kacsan, maadaama madaxweynaha hadda xilka sii degaya, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo ay maalmo yar uga harsan yihiin. Marka waxaan ku baaqaynay in doorashada xilligeeda ay dhacdo, wax ku darsi ahna aan raalli ka ah. Anigu arrintaa waa si fiican baan ula socdaa. Taa runtii waxay ku gaar tahay Madaxweyne Cabdicasiis. Ma jiro arrintaas, xaqiiqdeeda lama hayo, dastuurkana meel oo looga bedelay ma laha. Xildhibaanada maamulkaasi waa joogaan, in badan baad ka wareysan kartaa, waana ay ka hadleen. Dowladdii horena kama hadlin, tan hadda joogtana kama hadlin, ogolaansho dadweynena ma jirin. Sidaa darteed hadalka madaxweynuhu waxa uu muuqdaa awood maroorsi iyo waxaan sharciyad haysan oo afka baarkiisa ah. Xaqiiqdii shirkaasi wuxuu guddoomiyuhu baarlamaanku iclaamiyey muddo ku dhow 2 bilood hadda waqti laga joogo, wuxuuna qarka u saaran yahay burbur, maxaa yeelay ma jirin wax ajenda ah oo cad oo shirkaasi guddoomiyuhu kusoo bandhigay shirkiisa jaraa'id, marka laga reebo in ay galeen wadahadal hoose oo siyaasadeed oo in la qabto shir jaraa'id oo aanan la xusin ajendaha shirka, waqtiga uu dhacayo, goobta lagu qabanayo, ka qaybgalka shirka iyo dhammaan waxyaabihii runtii ku xeyndaabka shirkaasi u lahaa. Marka waxaan aqoonsanay waxa waaye in uu jiro in la siyaasadaynayo, aan muddo cayimanan la rabin in lagu qabto. Taana annagu waxaan diidanahay in muddaxileedka shirkaasi la iclaamiyo muddaxileedka madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen oo ku eg December 19.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa horey waxay u meel mariyeen in doorashada madaxweynaha maamulkaas iyo tan baarlamanka maamulkaas in la qabto marka la gaaro 2024, taasoo ka dhignayd ayay ku sheegeen muddo kordhin wakhtigeeda lagu kordhiyey muddo 2 sana ah. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddo kordhintaas wuxuu ku sababeeyey ujeedkeeda inay ahayd in iskumar la qabto doorashada madaxweynaha maamulkaas iyo tan baarlamanka, taas oo xilligeedu oo isdabamarsana. Muddadii 4ta sano ahayd ee madaxweyne Laftagareen ayaa ku eeg toddobaadkan aynu ku guda jirno.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.